Barcelona oo bareejo qaadatay aakhir saac, rigooro oo Lamine Yamal dhaliyey. Barcelona ciyaartan ciyaar oo waxaa laga filayay kooxda inay boxkooda ku aruuriso. Ninkan la dhahay Lamine Yamal waa ciyaartooyda ugu laacibsan caalamka uu ka mid yahay, laakiin ciyaarahan camal waxaa la rabaa inuu dadka istuso, ismuujiyo yaa. Laakiin Newcastle ayaa ka ficneed ciyaar ahaan haddii la dhaho. Ninka tareyga oo Lewis Hall la dhahayo oo Newcastle jaanisyo badan oo abuuray, laakiin nimanka attack ah oo afka hor u taagan jaanisyadooda way qaadi waayeen. Laakiin kooxda koox ahaan Newcastle ayaa ficneed marka la fiiriyo. Laakiin Barcelona 90-ka ee gool rigoore iska heshay, ninkii Dani Olmo lahaa lagu galay, rigoorena way ahayd ya, shaki kuma jirtaas. Ciyaarta kale laakiin way furan tahay. Camp Nou waa la geynaa Newcastle. Baashan waa Champions League ya, lama dhahayo kooxdan gurigeeda ku dheelowsa iyo kooxdan. Kooxo badan oo gurigooda ku hara waa la arkay. Ciyaarta weli way furan tahay. Iyay kula tahay oo soo baxayo Champions League, Newcastle mise Barcelona? Haddaa channelka cusub tahay, subscribe soo dheh. Aad ay umahadsantiin.